Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba oo aad dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xil weliba iyo waqti weliba oo idin tahay. Kuna soo dhawaada barnaamijkeenii Duni Xora. Furinta dagaalka saddexaad ee dunida, isbedelada dhaqan dhaqaale, siyaasadeed ee dunida, 12kii saacadood ee aanu hawada ku kala maqnayn ayaan Duni Xora iskula wadaagnaa. Furinta dagaalka saddexaad ee dunida iyo xaaladaheeda kala duwanna qayb ayay ka yihiin barnaamijkeena oon kusoo qaadana. Xasuuqa Israel gudaha Gaza ka wado ayaa qaybo fara badan barnaamijkeena aan uga soo qaadan doonaa maanta. Xogo fara badan aanu idinkaga haynaa maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 15-ka Disembar 2023-ka. Kusoo dhawaada barnaamijkeeni Duni Xora. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena waxaa maanta ku bilaaban doonaa ninkii Vladimir Putin ahay oo saxaafadda dunida oo iidil ku ballansaday magaalada Moscow, shirkiisa jaraa'id oo sanad waliba la qabtamar, inkastoo sanadkii aanu soo dhaafnay ee 2022-ka aan la qabanin kadib markii ciidamada Raashiyaanku dib uga soo gurteen deegaana aada u fara badnaay. Howlgalkii hubka dhigista Naaziyiintii NATO gudaha Ukraine ku hubeynaysane qeybihiisii ugu badnaay naqshadiisii la bedelay. Waxay noqotay in deegaanadii uu dib uga soo gurtay iyo culays dhinaca markay noqoto shax militariyeedka howlgalka hubka dhigistaas uu kalifay in aanan la qaban 2004 iyo 2022-kii. Waxay noqotay 2023-ka in saxafiyiintii dunida o dhan oo isugu waca Moscow laga wada qayb galo. Su-aal aad u fara badan ayaana waxyaaba fara badan laga weydiiyey. Qaybtan waxa uu uga hadlayaa xaaladda dhinaca markay noqoto dunidu iyo siday u kala aragta bal xasuuqa gudaha Gaza ka socda, kii galbeedku ay carabkoodu wada qabanayay oo ay la wada qayla dhaaminayeen ee banaanka magaalada Kiyef, magaalo Burji la yiraahdo, Raashiyaanka lagu eedeeyey inay xasuuq ka geysteen. Meydadkii lasoo bandhiganayana qaarkood dad noonooloo sigaar cabaya oo jirayaala ay ku dhex jireen bicihii madoobaay ee dadka gaaladu ay meydka ku ritaan. Waxay kaliftay isagu inuu arrintii Gaza barbar dhigo, uu yidhaahdo: waxaad aragtaan waxa Gaza ka socda. Waxyaaba aad u fara badan ayaana ay ku kala duwan tahay. Akhyaaray, idinka idaacadihii Yurubaad ka shaqaysaan, wadamada aan Ruushku saaxiibka u aqoon ee cadowga ah shaqalahoodii aad tihiin, waadna aragtaan waaqaca markay noqoto saxafiyiinta waaweyn waddanka Maraykanka, Ingiriiska, Yurubiyankan ka howlgala. Xasuuqa Gaza ka socda markay noqoto, waxaa kaaga filan in wixii xogayaha guud ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa uu ku tilmaamay in Gaza ay noqotay qaburaha caruurta, in Ukraine ay qabuuro caruur ku yaaliin. Ayaan idin weydiinaya xaggiina markay noqoto wariyaashiinan galbeedka u shaqeeya oo u dhigantay su-aasha caynkaa, kadibna noqoto haddana in la yidhahdo niyo saas maahane, bal maxaa dhehe. Waxaa kaloo arrintii uu u rara markaas inuu yidhaahdo: waxaan isku dayna in Israa'iil aanu ka weydiino in cusbitaal Gaza aan ka dhisno, maadaama ay cusbitaaladii iyagu duqeynayaan, dowladda Raashiya ahaana annagu ka mas-uul noqono, nu cadayno bal arrintaas quwadeeda, ammaankeeda inaan qaadi karno, in cusbitaalku qaabkay u fakerayaan cusbitaal u shaqeynayo laakiin dadka ku badbaadayaan noloshooda inaan sameyno. Laakiin ninkii Netanyahu haa uu gaashaan ku daruuro yiri ammaanka Israa'iil ayaa halis ku tahay in Ruushku uu ka dhiso cusbitaal Gaza. Waxayna noqotay daawooyin iyo waxyaaba fara badan markaas inaan dirno arrintu ay sidaasi noqoto. Waxaad nagala socotaan Crypto Somali Media One Facebook, Duni Xora TikTok, Duni Xora YouTube. Like, subscribe, share. Adiga beri kaama gadna, annaga wax badan naga saacidi kara, dad fara badan akhyaaray waanu gaari karaynaa. Crypto Somali Media One Facebooka 100,000 wax yaraan nooga dhima, nagu sii tuura. Barnaamijkeena intaasaan jeclaa inaan kusoo afmeero. Eebahana kula siiyey inagoo ku nool duni xora.
Qarniguna sargooyada 20uu ku sugan yahay, taariikhdana la socotaan. Maydin seefta maashaan, maydin seefta maashaan. Ilaad samaysaan saldhiga tidhaahdaan sukay madooba sugumayno nolol wacan. Ilaad samaysaan saldhiga.